Igu la yaab badnayd markii aan maayarka degmada xafiiskiisa galay ee aan sidaa u eegay madaxweynayaashii waddanka soo maray, een Muuse Biixi Cabdi ka waayey sawirkiisi, ee aan ku idhi, "Mayer, madaxweyne Muuse Biixi waxa suran," baan ku idhi, "Cabdiraxmaan, waxa suran Cigaal, Allah yarxamu idilkoodba, waxa suran Axmed Siinaayi, Allah yarxamu, Daahir Rayaale, waxa suran Axmed Siinaayi, Allah yarxamu, meye Muuse Biixi? Waxaa suran Cabdiraxmaan, laba Cabdiraxmaan, meye Muuse Biixi?" Welima kii baa daba socotaa buu igu jawaabay. Welima kii ayaa daba socotaa. It's so surprise. Haddaanu iminka geenin meeyarka degmada Sheekh sawirka Muuse Biixi Cabdi wuu ka maqan yahay. Qodobkaasi qalad buu ahaa. Totally. Horena waan kuugu sheegay. Waxa weeyaan qofku haddii aan waxan professional ku ahayn inuu gacanta la gala maaha. Haddii uu la galo uu isdhaahdo meeshaa qabo, waxa weeyaan inuu dadka wax weydiiyaa baa muhiima. Meesha waa looga horreeyey, dee anaa ugu horreeyey. Soo maad garanin? Magaalada Berbera cadaadis baa nagaga imanayay, laakiin dee anigu waan bushkaraynayay, waan iska celinayay. Soo maad garanin? Awood aan leeyahay, aqoon aan leeyahay ayaan ku celinayay. Wixii aan lahaana aan kaga doonanayay haba yaraatee. Waxaa qofku ama garashu leena garaacashu leeyahay.
Muddooyinkii u dambeeyey degmada Sheekh waxaa la sheegay inaan jaamacado aanay ka jirin, dad iyagu markay dhammeeyaan heerka secondary ay magaalada ka baxayaan oo ay magaalooyin kale u doonayaan waxbarasho dhanka jaamacadda. Bal maxaa u sababa in degmadii aqoontu laga waayo jaamacad?
Waa xisbiga aad aragtay madaxweynihii tegey ee maanta jooga eedhe in aad 18-kii May ilaa iyo maanta aabba Muuse lahayo. Waa madaxweynaha maanta loo ooyayo wey. May dhicin Cabdiraxmaan, may dhicin oo ina Cigaal, Allah yarxamu, may dhicin oo Daahir Riyaale may dhicin oo Siilaanyo may dhicin. Muuse Biixi Cabdi maanta waad arkaysaa. Hadduu maanta suuqa usoo baxo, masaajid maro, waad arkaysaa waxa dhacaya. Soo maad garan? Waxa la idhahdo baahiyaha bulshada marka la sameynayo random baa loo sameeyaa, iyagaana isreeba. Markaan taa ku leeyahay, dadku markay fadhiisanayaan ama negotiationka ay gelayaan ama wax la naaqishayo, waxaa ka soo baxaa xalkaa ka soo baxa. Meeshan xal ma yaal.
Halkee bay xal oolin?
Maamulkaan xal oolin. Waxaan oolin baan kuu sheegayaa. Dowladdan hoose tanoo keliya ma aha. Dowladdu mid hore iyo mid dambaba dowgana waa halbowle weeye. Maaha un inaan idhahdo wax walba maayirkaa qaban waaye, laakiin isagu wuxuu liid ka yahay baahidii isagay dul taallaa. Isagaa mas-uuliyaddan qaaday, isagaa catchment areadan mas-uulka ah. Haddii kuwii ka hore qaban waayeen, yaanay noqonin kuwii ugu horreeyey may qaban. Weli shacabkaygaan anagu saaranahay. Qofka bini aadamkaahi waxaa la muumin god laba jeer laguma wada qaniino. Haddii maanta adigu aad waxaan kasoo kaban waaye aad baddo, dee berri inaan kuu qoslo waa khalad. Haddaan kuu qoslo, anigaa eedda leh, adigu eedda ma lihid. Adiga eed ma lihid, anigaa eedda leh. Shacabkaygu runtii way naga soo horjeedeen markii aan u tegaynay. Weliba waxay ka soo horjeedeen maamulka, annaga maaha. Maamulka ay ka soo horjeedeen. Maamulka ay ka soo horjeedeen baa dhibka ay ka tirsanayeen.
keenay
Ilaa hadda al'aanna cid ka jawaabtay anigu ma garanayo. Muxuu maayirka Berbere maayirka Hargeysa uga horreeyey? Dabeedna maayirka Hargeysa wuxuu ku cawday iyo ka Burco afar waduu maamulaa. Su-aashii soo baxdayba waxay ahayd, nin walbaaba intuu joogo sida uu maamulo ayuu qurxiyaa. Waa kelmad saxa weeye. Haddii maayarka Berbere Hargeysa la geyn lahaa, siduu Berbere ka dhigay unbuu ka dhigi lahaa. Waayo dee cashuurta Berberiyata Hargeysa boqol jibaar bay isku soo labalaabata, soo maaha? Haddii maayarka Berbere Burco tago, siduu Berbere u maamulay unbuu Burcana u maamuli lahaa. Maayarka Sheekh haddii uu wadooyinka dhisay iyo golahiisa deegaanku mu waayin inuu mariyo solar.